Chelsea caawa waa lagu afuray. Tabar badan awalba garoonka kagama aysan muuqanin. Arsenal hambalyo, afur wanaagsan. 1-0 ay kusoo dhamaatay ciyaartii weyneed ee London Derby. Haddaba caawa galabta aan dhahay kulankii bilowday, Chelsea inaysan meel u soconin camal ayay qaybtii hore kusoo galeen macalinkooda. Markii la arkayba shan difaac iyagoo garoonka ugu jiraan, walba hadduu shan difaac dheeli lahaa aad bay u ficnaa laheede. Ninkii duwa ahaa ee Reece James ayuu dhahaa qad dhex u ciyaarayaa. Badashiilina markaa arkaba dhibcahaas aniga Arsenal waa siiyey. Reer Arsenal hambalyo, soo dhawaada. Muuqaalka like saa sii share garee, YouTube haddaa ku cusubtaana soo subscribe garee, saaxiib yaal. Haddaba ciyaartii caawa galabta aan dhahay Chelsea habeenay soo dhamaatay, Chelsea Arsenal u dhexeysay garoonka Emirates ka dhaceeday. Hore ayaa idinkugu sheegay ciyaarta ciyaar goolal badan la iska dhalin kara ma ahana idin dhahay. Ciyaar adiga 1-1 draw u muuqataa idin dhahay, laakiin farqiga caawa Chelsea goolka ku weyday Palmer oo ka maqan oo ahaa. Hadduu Palmer joogi lahaa, ugu yaraan fursado goola ay abuuran lahaayeen, halka goolna way heli lahaayeen Chelsea. Haddaba qaybihii hore ee ciyaartaba Chelsea qaladaad ay bilaabeen inay daafacyadooda sameeyaan. Goolhayahaba qayb ha ka ahaadee, kubad uu goolhayaa dhiibtay ninkii Martinelli ahaa ayaa ku kor fakaray. Weerarka Arsenal siduu u liitay xilli ciyaareedkan aana taa ku tusinayso. Intaa ka bacdi Arsenal inta badan ayadaa kubad heenta ku badneed, fursadaha ayadaa ku badneed. Chelsea difaacna ma joogin, weerarna ma joogin. Yacni waxay iska hayeen koox maqana joogto ah. Maqana joogto waxaa laga garoonka waa ku jiraan, laakiin hadafka garoonka usoo galeen iyo dagaalan iyo dhibca kama muuqanin. Haddaba Arsenal sidii bandhigeeda usii weetay, fursadihii ay iskaga khasaarinaysay, ugu yaraan koox waxay ahayd ka go'an tahay guushu Chelsea. Laakiin aniga guul ay rabin caawa ma dhihi karo. Taageeraha Chelsea xitaa ugulama dagaali karaa arrintaas. Kubad set piece ka imaatay khaladkeeda xitaa madax fiican muusan ahayn. Mikel Merino madaxa u dhaliyay, goolhayaha qalad ku lahaa. Sanchez dad isriixriixayo oo isriixriixoodu wax ka qayb galay, bal muu gooshiisa ilaashadu, gooshiisa joogo, gooshiisu kasoo tegay, dad riixriixo uu galay. Kubad madaxa si qabow ugu dhacday ayaa ka dhalatay. Haddii dhulkiisa uu joogi lahaa xitaa bixis ma u baahneen, kubadda waa ay qabowbeed, waa uu qabsan lahaa. Goolkaas Arsenal markay dhalisay kabacdi, Arsenal sidii lagu yaqiino xoogaa cabsiyaa soo gashay, gadaalna usoo gurtaanay bilaabeen. Chelsea mar positionka waxay gaarsiisay in Arsenal sagaal ball possession ay tagto, inta kale 91 miya ay Chelsea banooni garaacaan. Intee lagu warwareeganaahe? Goosha afkeeda lagu warwareeganaa, barandada banaankeeda, garbahan Neto xoogaaba nuxnuuxsi lahaa. Ninkii Sancho ahaa beecdaal caadiya waaye. Reer Chelsea sheeka asna idin kaga hayaa oo ay isku dayeen inay fuustadii Manchester kusoo celiyaan. Haddaba Chelsea midda aan la yaabo waxay ahayd caawa wax badan oo Chelsea laga sheekeeya ma lahba. Enzo Maresca waa idiin sheegay, markii big game imaato aad ugu liitaa, balaanka big game ma haayo. Kulan yar hala dheelo, kulan weyn hala dheelo, isku qaab waa. Caawa wuxuu isku dayay, wuxuu is dhahay bal difaacyada badso, isagoo oo islahaa Almiron shan difaac inta dheelay oo Arsenal draw ku qabsaday, adigana alaabta samee, shan difaac ku gal. Shantu qorshay rabtaa, balaanay rabtaa, dhulkaaga inaad joogtay rabtaa, counter attack halisnaa leedahay rabtaa. Inti ma haysid, maxaa qabanaya marka? Waxaa samaysid garoonka male. Haddaba Chelsea Arsenal halka xabaa iskaga filnaaday, halkii goloo dhaliyeen aa iskaga filnaaday. Waxa qosolkii gudila waxay ahayd isagoo garoonka ciyaartii mar ee loo baahan yahay natiijo markuu garoon ka saaray Nkunku uu ku bedelay Dewsbury Hall maa la dhahaa, nin qadhaxaa ah waxaa lagu bedelay halka striker oo haystiyaa. Striker saxana isaga xitaa maaha, waa ninkii weerarka laga sugayay keliya oo wuxuu ku bedelay nin qadhaxa ah. Guuldarrada muu ku qanacsan yahay isleedaha? War basaxiirkan aniga reer Chelsea oo si aan idin dhaha ma aqaan, basaxiirkan iska buriya, macallin idinka raaci maayo, macallin cusub raadsada, macallimiin kale suuqa ka raadsada. Intaa ka bacdi waa kii haddana laba difaac keenay. Nin gool lagu leeyahay oo laba difaac sii keenayo. Reer Chelsea marka caawa habeen fiican uma ahayn. Afurka waxaa laga yaabaa inay afurka xitaa si fiican u cuni waayaan. Chelsea maalin walbaa kaa qadayso, ceeb waaye. Palmer galabta maqnaashihiisana Chelsea waa laga dareemay. Chelsea oo Palmer la'aana fursad inay abuurtaa ku adag bilxaqiiqa. Palmer la'aan Chelsea say u dheeli doonto ma aqaan, wayna qabatimeen. Isagiina maalmahan bandhigiisa ma fiicneen, laakiin garoonka inuu iskaga dhex joogo way u wanaagsaneed. Weerarka Chelsea waa laa taacalish. Benchigooda markaa fiirsidne wax striker oo ay bench ka soo kici kareen u jooga ma leh. Haddaba ragga sidaas ah 72 milyan ee suuqa waxay ku geliyeen laba wiiloo da'yar ah oo under 20, kuwaas oo xilli ciyaareedka soo socda maana kiisa kale Chelsea imaan doono. Aa 72 milyan lagu khasaariyay. 72daas milyan Chelsea waxay u goy laheedba striker Osimhen xitaa ku heli kartaa 75 milyan. Marka qolada Chelsea suuqa u qaabilsan ee wax usoo kala iibinayso.
Qolofaniyo waa aniga waxaan u sheega ma aqaano. Haddana ciyaartoyda soo aruurinaya ciyaartoy average u badan yihiin, ciyaartoy macnaha waxay noqon doonaan aan la ogeyn oo average ah, dhibaatay leedahay. Waa ogahay ciyaartoyda yararkaa talentiga way fiican tahay, laakiin kooxdu waxay u baahan tahay markaan ciyaartoy experience ah oo hogaamiyo, daafacyo world class ah, striker kooxdan hogaamiyo, weerarka ka hogaamiyo. Sidoo kale ninkii Sancho ahaa, Chelsea waxay isku dayeen shalay inay United ku qanciyaan oo dhahaan lacag magdhow ah idin siinaynaa, Sancho waa idin soo celinaynaa. Haa, waxay arkeen inuusan waxba ka soo socon ninkaas, waxba taraynin. Haddaba heshiiskii United iyo Chelsea dhex marana waxa uu ahaa ninkaas Sancho ah 25 milyan aa bixinaysiin haddii 10-ka hore ee horyaalka aa ku dhamaysatiin. Haddii 10-ka wixii ka sarreeya laakiin 12, 13 iyo halkaas aa geshiin, markaas decisionka markaas qasab midinku ah waa iska soo celi kartiin. Chelsea marka oo adiga ku jirta hadda kaalinta afraad iska joogtaa iyadoo laga badiyay caawa, waxay ku qasban yihiin marka inay lacagta bixiyaan. Marka tii si ay uga maarmaan darteeda waxay u dalbadeen in 20 milyan miya ama 15 milyan waxay ku qanci karaan oo magdhow ah in United ku wareejiyaan, Sanchona u soo celiyaan. Laakiin United taa waa diiday. United waxay taagan tahay naguma soo laabta ninkaas, 25-ta milyan iska soo diyaariya heestana adkaatay oo fogaatay. Marka Chelsea xaalad noocaasoo kale ku jirtaa, ragga suuqa u qaabilsan waa qamaartamayaan, lacag fara badan ay bixinayaan, ragga u qalmeeyena hadday ku keensan waayaan waxaa dhici doonta in barnaamijkan soo dhammaado oo alaa dhaqan sharcigii suuqa uu mar dhow inuu qabto Chelsea waa laga yaabaa oo ay wax iibsan weydo, markaasna dhibaato ay ku noqoto. Hadda lacagta meesha u habboontahay in lagu baxshay ku mudan tahay. Sidoo kale Enzo Maresca waa macallin iska average ah, nin Leicester City macallin u ahaa. Chelsea oo rabto inay tartanto oo horyaal iyo barnaamij rabto in macallin looga dhigo waa mentality ugu hooseeyey waay. Laakiin maamulka Chelsea waxay rabaan waxay iska maamushaan, daday hogaamiyaan, waxay iyaga ay say rabaan ka yeeshaan, kadibna waxay rabaan ay keensadaan. Marka Chelsea hadday rabto inay horu socod sameyso, Maresca iska bedela, macallin fiican raadsada. Maresca ma ahan macallin guulaha aad rajaynaysiin idinku hogaami karo. Caawana waa laga arkay kulankii Manchester Cityna waa la arkay. Ciyaaraha waaweyn waxay u baahan yihiin qaab lagu wajaho. Haddii kooxdaada ku dhammaystirnayn qaab laisku ilaaliyo, guuldarada laiskaga ilaaliyo, waxaasoo dhan waa ay ka maqan yihiin Maresca. Reer Chelsea marka waa ka xumahay guuldarada idinku dhacday. Xil ciyaareedkan hore dhibciyo aa shaqaysateen aa hadda meeshan ku joogtiin, laakiin maalmahan dambe qaabkiina qaab waxaa waaye oo aad iyo aad looga argagaxa waa. Ciyaaro kaloo xiiso lahaa jiraan, Liverpool iyo finalka waxaa jiraan caawa ay wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayana mar dhow gambarkaan dhigan doonaa, waa daawan doonaa. United caawa xilli dambe ayna soo geli doonto. Ciyaarahaas xiisaha leh caawa isxigaan, habeen ciyaareed waaye, sidaas ku daba xigi doonaan. Barcelona iyo Atletico Madrid ayna kama marna, waa ciyaar kaloo weyn oo caawa la wada sugayo natiijada ka imaan doonto horyaalka La Ligan ay ku xiran tahay. Laakiin Arsenal hambalyaan leeyahay, caawa guuleysteen, dhibca waa soo qaateen, waana soo jarteen dhibcihii Manchester Liverpool idinka sarreysay. Hambalyaan idin leeyahay, afur wanaagsan.